Xaafadani waa xaafad lagu magacaabo Fadhfadhiisi, waxaanay ku taalaa duleedka magaalada Burco, waana xaafad ay isku habarwacdeen dadkii xooluhu ay ka qaaday abaartii dhoweyd ee sanadkii dhoweyd haleeshay dhulka ay Soomaalidu degto. Dadkan oo ka warsugaya xukuumadda ayaan haysanin hoy iyo waxay quutaanba, waxaana si qiiro badan uga warameen xaaladooda nololeed, waxaanay baaqdheer u direen xukuumadda Somaliland iyo dadka muxsiniinta inay la soo gaadhaan gurmad degdega. Waana kuwan dadka ku nool xaafadani oo shabakada wararka Hadhwanaag News uga waramaya xaaladooda nololeed.
Hadday qatano tahayna saaka wax allaaliya Ilaah mooyaane wax noo maqan anagu ma ogin. Ilaah mooyaane wax noo maqan aanu iminka aanu tala saaranay, Ilaahun baanu tala saaranay ma jirto. Marka waxa weeyaan wixii wax noo qabanaya iyo wixii wargeys noo qaadaya intaba waanu u baahanay anagu.
Imise sanaad joogteen?
Waxaanu joognay bishii Rabadaan ayaan anigu horta qoonkaanu ka koobanay anigu imi. Bishaa Rabadaan aan imi in allaaliya inta ka dambaysa waa garanaysaan, waa qiyaasi karsaan idinku. Weli biyaha iyo bacda buulkaygaa saaran mooyaane anigu kadab kama cunin. Mid yar baanan ka cunin, mid weyn baan ka cunin. Dadkuna waylo mid halaqada meesha taallaa inta badan waylo mid. Halaqaduna way fara badan tahay, waana aragtaan. Baahina way keentay, baahina way qabaan. Waa dadkii xoolahoodu ka dhammaadeen. Ilaa iyo intaana meesha waanu joogno, waanu fadhin. Waana sii kala xunnay, waana sii kala jilicsanna.
Maxaad ugu baaqaysaa markaa madaxda dalka?
Madaxda dalka waxaanu ugu baaqaynaa biyaha horta waanu helaa in ayaamkan oo wiigana horta wiigan waxaanu dhiganay inaanu maxay tahay biyuhu yaraadeen, ha yaraadeena waanu iska cabnaa, danna kama lihin. Laakiin waxa noogu xun oo noogu daran waa arkaysaan buulasha meesha ka dhisan bac ma saara, wax hoos yaallaana ma jiraan. Waa arkaysaanoo meel walba dee waa ka arkaysaanoo meel walba dadka saxaradiisii baa taalla. Dhul aanu leenahayna ma naallo, wax allaaliya waxaanu haynaana ma jirto. Naftu hadday intaa nagu soo gaadho, iyaguna ay nagu soo gaadhaan, dee inay haddii Ilaahay ka dhigo waxay noo qaban karayaan noo qabtaan. Iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana aynu tala saarano, isaga inaan marnaba ka caajisayn.
Hase yeeshee aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu ugu dayacanay calanka dowladdana waanu ku soo eeranay. Ruux kastoo aan iman jirin dee Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana xoolihiisii dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay keenay. Wixii noola dee waa nool yahay oo ku sabatasaariyo biyo waanu cabnaa, laakiin baad iyo howlo kale iyo waxtar kale iyo dadaal midna kuma qabno. Dee dayacii hore noo soo maray ee faraha badnaa dowladduna dee ay og tahay waxay dee dadka ku tuurtay aanan war hayn iyo waxaa dee mutaysanay. Dee iminkana wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama dowlad ha noqoto dee ama hay'ad ha noqoto, wixii Ilaahay inoogu soo dhibay in naloo soo dadaalaa baanu jecel.
Intaa waxaa noo raacay wax meeshaa dayac badan baan ku qabnaa. Haddii rabay maamul xumana waan haysaa, maamulkaanu ka dhiman, maamul xumo ayaa meeshaan ku haynaa. Haddii rabe xog maayo mid xaggaasoo magaaladana ma hayno, mid halkanana ma hayno. Ina Muraad baa mar noo yimi, badha saabka maanu arag, isaga nooma iman, badha saabka maanu arag. Haddii rabe xog maayo waxa weeye waxaanu leenahay meeshu dadaal bay u baahan tahay iyo maamul. Haddii rabe xog maayo, haddii rabe wax kala shaandheeya, meeshu waa isku yaacday, waa Burco. Wixiiba haddii kii reer miyiga iyo kii magaalada wixiiba waa isku mulaaqantay, waa isku milantay, waxba ma kala socona. Wadankii waa isla qarriban yahay, beerku dhulka isla dhigay.
Halkan waxaanu ku nimi dadka dadweynaha reer miyiga ee xoolahoodii ka baxayn ee goobtan yimid, dowladdaa keentay oo u dhawaaqdo si xoolaan u yimidnaa kaalada iskamaanu iman. Xoolihii halkii aanu ka sugaynay in naloo iibiyo nalooma iibina. Galaan beri waxaanu ka weynay, galaan beriista xooladaayo daayac baanu ku qabnaa, dhibaataanu qabnaa, guri la'aan baanu qabnaa, dhakhtar la'aan baanu qabnaa. Wax allaale wixii oo aan lahaan jiro midna ma hayno. Dowladdaanu calankeeda iyo ciideeda hoos yimi waxaanu ka baryaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka, badha saabka, maayirka, wix allaale wixii guurtida, baarlamaanka, wixii madaxa ee ummadda Somaliland waxaanu ka baryaynaa inay si degdega wax nagu qabtaan, si degdega in wax nagu qabtaan waanu ka baryaynaa. Waxaanu ka baryaynaa inayna ogaadaan oo na arkaan oo noo yimaadaan. Badha saabka gobolka yimi waa u hambalyeynaa, waanu leenahay waanu u hambalyeynaa, laakiin waxaanu leenahay inuu noo yimaado baan doonayna oo na arko oo na eego. Hore noomaan anaguna ma naqaasina ma yaqaano. Waxaan ugu baaqayaa madaxda Somaliland, waxaan ugu baaqayaa si degdega oo karti leh oo muslima ku jirto inay wax noogu keenaan oo noogu gaarsiiyaan. Hoy waxa ugu horreeya hoy iyo meel aanu fadhiisanno, meel aanu fadhiisanno ma hayne.
Waxaa jira qaar ambalaas lagu guraa maalin walba, ambalaas maalin walba halkan lagaga guraa gaajo aan cidina ogeyn oo soo ordi karayn, dadkana gurigiisa lagu maro, garoonkaasaa lagu qoraa. Markaa dadkaasi dhibtaasuu qabaa faraha badan leh. Biyaha hayad baa noo keenta, biyahaasaanu ku cabbaar galinka hore ku ororodnaa. Subaxdii bay noo timaadaa, nama gaadhaan, 2 bilood bay noo keentaa, nama gaadhaan. Hadda waxaanu leenahay silcan iyo darxumada tan ay daawanaysaan ha nologa yimaado, bal hanala kala shaandheeyo oo hanaloo yimaado oo barasaabku hanoo yimaado oo hana eego.
Dadkani oo aan helin wax taakulaha tan iyo intii ay xoolahoodu ka madheen ayaa ka warsugaya xukuumadda iyo guddida kasoo kabashada abaaraha loo xil saaray oo aan la garanaynin halka ay jaan iyo cidhib dhigeen. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada wararkii Hadhwanaag News, magaalada Burco.